Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ilwareejo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta shabakadda Sirta Media soo gaarsiiyey xog qarsoodi ah, taasoo ku saabsan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amar gaara siiyey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha guutada kumaandosta ee Gorgor oo ay tababartay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Amarka madaxweynaha ayaa ah in gobolka Shabeellaha Hoose laga sifeeyey qabiilka Hawiye lagana barakiciyo guud ahaan, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay garab buuxa siinayaan ciidanka qabaa'ilada Digil iyo Mirifle. Shabakadda Sirta Media waxay dabagal ku samaysay xogta sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo amarkaasi bixiyey, waxaanu ku soo ogaanay qorshe taxane ah oo qayb ka ah in hoos loo dhiga awoodda muuqata ee beesha Hawiye. Ilwareedyo ka agdhow Madaxweyne Farmaajo ayaa noo xaqiijiyey sababta ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu shaqaysay in Cabdicasiis Laftagareen looga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee tahay in uu marka hore ka shaqeeyay in maamulka Koonfur Galbeed siyaasad ahaan laga saaray qowmiyadda Hawiye. Si taasi loo fuliyo, waxaa la dhimay tirada xildhibaanada ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed iyo weliba golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Qorshaha labaad oo hadda bilowday ayaa ah in qaab barakicin colaad lagu furay Hawiyaha deegaanka ku ah Shabeellaha Hoose. Taas beddelkeeda, iyadoo la isticmaalaya shaati qabiil, waxaa hubkii qaranka lagu gumaadayaa shacab aan waxba galabsanin, isla markaasina si arxandara ah loo gubay marxuun u dhashay beesha Gaaljecel Hawiye, iyadoo laga leeyahay in lagu cabsigeliyo dadka ku nool Shabeellaha Hoose ee kasoo jeeda beesha Hawiye. Qorshahaas qarsoon ayaa ah gebi ahaanba Hawiye gacantooda in laga bixiyo Shabeellaha Hoose oo ay ka yihiin dadka ugu tirada badan amaba le beeraha iyo ganacsiga deegaanka. Madaxweyne Farmaajo markii la doortay 8-da bishii Febraayo sanadii 2017 wixii ka dambeeyey, wuxuu beegsi qabiil iyo isirnaceeb ku hayay qowmiyadaha Hawiye iyo Ogaadeen, wuxuuna si cilmiyeysan ku lahay shacab aan waxba ka galabsanin, asagoo isticmaalaya qaraxyo, duqeymo cirka ah iyo weliba dagaalo qabiil, taasoo ah shaatiga uun in laga dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadibna ay dadku xasuuqayaan hubkii qaranka. Dhanka kale, siyaasiga da'da yar ee Xasan Cabdulqaadir Muudey ayaa aad uga dhaliilay dowladda dhexe inay Hirshabeelle State duudsiisay xuquuqdii ay ku lahayd ka maamul ahaan. Waxa uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay: haddii wasaaradihii federaalka aysan si la mid a dowlad goboleedyada dalka aynuugu cadaalad falaynin, haddii dakhliyadii dalka soo galay ee loogu talagalay in loo wadaajiyo dhammaan maamulada dalka ka jira aan si rasmi ahna loo soo gaarsiinaynin, haddii golayaashii nagu matalaya dowladda dhexe aysan samaynin udoodis iyo soo dhicinta waxyaabaha ka maqan halkii ay kasoo jeedeen, haddii dadkeena naga sugayaan in aan gaarsiina halkii ay ku haminayeen oo aan wax garab istaaga ka haysanin ganacsatadii, siyaasiyiintii, cuqaashii iyo waxgalkii ka soo jeeda deegaanadeena, haddii duruufaha aan ku shaqayno maalin kasta aysan u muuqanaynin dadkeena qaar, waa muhiim inaan faham dheer kula wadaagno meelaha gaabiska uu ka jiro. Haddii saraakiishii ka soo jeeday Hirshabeelle State qaar loo aqoonsaday saraakiil qabiil, qaarna shaqadii laga fariisiiyey, halka kuwii deegaanadeena ka howlgali lahaana aanan la siinaynin agabyadii ay ugu sifayn lahaayeen kooxaha qaswadayaasha, waa muhiim in su'aale layska weydiiyo waxa anaga aan ku weynay waxyaabihii qoonda ahaan nagu soo aadi lahaa halkii ay ku aadisay dowladda dhexe. Hirshabeelle State waxay u taagan tahay ka dhawaynta iyo u dhabar adeegyada shacabkeeda iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan halkan maanta joogna ku gaarnay dhabar adeeg iyo ilaalinta midnimada dadkeena iyo sistamka noo dhisan. Waxaan gaarnay heer aan soo saarno 1200 oo askari. Waxaan abuurnay jawi xasiloon. Weli ma gaarin heer dhammaystiran, laakiin waxaan ku dadaali doonnaa in aan gaarno xasiloonni amni, xasiloonni siyaasadeed iyo ku dadaalidda wadajirka shacabkeena. Sidaas waxaa bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku yidhi siyaasiga da'da yar ee Xasan Cabdulqaadir Muudey, kaasoo inta badan u dooda xuquuqda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo weliba beelweynta Mudulood. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa soo dhaweeyay heshiiskii laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee uu ku soo baxay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay inuu xog ku hayo inuu gabagabo marayo xalka gaarista khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland, isagoo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay sii dayso Mukhtaar Robow si loo gaaro heshiis dhex mara madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mucaaradkiisa, kadibna loo diyaargaroobo gogasha wadahadalka ee Garowe fidsan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: waxaan bogaadinayaa dadaalka uu madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kula heshiiyey mucaaradkiisa. Waxaan xog ku hayaa in heshiiska Madaxweyne Axmed Madoobe iyo mucaaradkiisa heer gabagaba ah marayo. Waxaan dowladda federaalka ugu baaqayaa inay xabsiga ka sii dayso Mukhtaar Robow si loo gaaro heshiis dhex mara madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mucaaradkiisa, kadibna loo diyaargaroobo gogasha wada hadal ee Garowe fidsan. Waxaan mar kale ku baaqayaa in dhammaanteena dadaal wadajir ah u galno daminta dagaalada sokeeye ee duleedka Kismaayo iyo degmada Wanlaweyn iyo weliba Diinsoor ka socda. Waa colaado dembiyo dagaal lagu galay, dhaawacayana dadnimadeena iyo magaca ummadnimo ee qarankeena. Ilaahu qulubta dadkeena isku soo dhaweey, dhiigga qubanaya istaaji, dabeesha karoonana itaal uma haynee naga badbaadi. Aamiin, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa iyagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Sirdoonka Soomaaliya ayaa eedeyn naadira u jeediyey wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, kana mid ah qorayaasha buugga aadka loo iibsaday ee Inside Al-Shabaab. Qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay in Haaruun Macruuf loo haysta laba eed oo kale ah baalmarista anshaxa warbaahinta iyo in uu leeyahay xiriir khatar ku ah amniga qaranka. Saxafiga fadhigiisu uu yahay Washington ayaanan weli wax jawaab rasmi ah ka bixinin eedeyntaasi, walow uu taageero badan ka helay siyaasiyiin isugu jira kuwa xil haya iyo qaar soo qabtay iyo weliba wariyaal badan. Faahfaahinta waxyaabaha ay madaxda NISA dhibsadeen ee uu wariyaha ku howlan yahay amaba uu soo wada waxay ka mid yihiin arrimaha ay isweydiinayaan dadka shacabka ah ee ka falcelinaya xiisadda. Eedeynta hay'adda uu hogaamiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo dheer wakiil wareed u ahaa Aljazeera TV ayaa timid xilli Haaruun Macruuf uu ka dhawaajiyey in uu soo wada xogo caddeemo leh. Jacfar Kuukaay oo ka mid ah howlwadeennada VOA-da laanta afka Soomaaliga ayaa holac ku sii shiday dooda kadib markii uu xaqiijiyey inay dhawaan baahin doonaan warbixin dhulgariira, balse wuxuu u muuqday mid ka gaabsaday inuu kasii hordhaco mawduuca ay ku saabsan tahay sheekada ay soo wadaan. Waxaan la socdaa in toddobaadyadan dambe ay socoto diyaarinta warbixin dhulgariir ah oo dhegaystayaasha u iftiimin karta wax badan oo muhiim ah oo ka daboolan xaqiiqda dhabta ah ee dad badanna ay ku baran karaan. Talowma laga sii war helay, ayuu ku soo qoray Facebookiisa. Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa naqdiyey eedeynta NISA u jeedisay wariyaha. Cidna aqbali mayso, waana wax sharciga dalka ka soo horjeeda in awoodda dowladda loo adeegsado dadka mihnadooda sida xirfadaysan u gudanaya. Fariinta hanjabaadda ah ee hawada loo mariyey wariyaha Haaruun Macruuf igalama duwanatii xildhibaano hol dastuuriga gudanaya lagu tilmaamay qarandumis sannadii 2017-kii. Yuusuf Garaad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, haddana ka mid ah barayaasha Jaamacadda Ummadda, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada caleemasaarka hoggaanka Galmudug, ayaa soo bandhigay hal su'aal: haddii hay-adda sirdoonka ee dowladda ka adeejisay inay u cagajuglayso wariye jooga Washington oo aad nooga fog una shaqeeya idaacad ay leedahay dowladda Maraykanka, waa maxay damaanadda iyo xorriyadda ay sheegi karto in ay haystaan wariyaha dalka gudihiis jooga? Ayuu ku soo xiray qoraal dheer oo u muuqday taageero u muujiyey Haaruun Macruuf. Haaruun Macruuf waa mid ka mid ah tifaftirayaasha VOA Soomaaliya iyo wariye diiradda saaray arrimaha ammaanka, ayaa sidoo kale ah soo saaraha barnaamijka Galka Baarista oo uu ku soo bandhigo xogo dahsoon isagoo waraysanaya dad kala duwan. Dhanka kale, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay isa soo tarayay fadeexad musuqmaasuq u haray wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, taasoo keentay in la xiro agaasimihii guud ee wasaaradda iyo agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda, ayaa waxaa laga yaabaa in fadeexadaasi musuqmaasuq ah lugaha la gashay mas'uuliyiin horleh. Fadeexadan ayaa soo baxday 4-tii bishan markii ciidamada booliiska ay soo xireen agaasimihii maamulka iyo maaliyadda Maxamuud Maxamed Buule, kaasoo lagu soo eedeeyey arrimo ku aadan musuqmaasuq iyo lacag la lunsaday. Sidoo kale maalintii shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 6-da bisha Abriil, ciidamada booliiska ayaa xafiiskiisa ka kaxaystay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Xaashi Cali, kaasoo isna la sheegay inuu soo galay kiiska musuqmaasuqa ah ee loo xiray agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda. Wasiirka caafimaadka Marwa Fawsiya Abikar oo ka hadashay xariga agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ayaa sheegtay in aanay waxba ka ogeyn xariga agaasimaha, balse uu socdo baaritaan kalena shaqaynayaan arrintan hantidhowrka guud iyo xeer ilaalinta. Baaritaanka kiiska musuqmaasuqa ee wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa baaraya xafiiska hantidhowrka guud iyo booliska CID-da, waxaana la baarayaa dhaqaale la lunsaday oo ka mid ah lacag loogu talagalay in lagu dhiso machadka caafimaadka. Ila wareedyo muhiima ayaa sheegaya in markii su'aale laga weydiiyey arrinta musuqmaasuqa agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda in uu sheegay inay kula jireen mas'uuliyiin kale. Sidoo kale waxa uu baaritaanka saameyn doonaa qandaraas ku saabsan kiiska corona oo lagu bixinayo lacag dhan 400,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo dhowaan ay maamushay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, kaasoo la siiyey qandaraasle Soomaaliya bishii hore, iyadoo aanu quseynin kiisaska loo xiray labada agaasime. Xukuumadda Soomaaliya ayaa inta badan kiisaskeeda musuqmaasuqa ah ee mas'uuliyiinteeda ay ku dhammaadaan xal hoose iyo culays beeleed oo keena in marka dambe la sii daayo mas'uuliyiintaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.